Kusoo dhigay laba eedeysane oo lagu eedeeyay dilkii daraad magaalada Muqdisho loogu geystay Allaha u naxariistee Taliya Barqadle oo ahaa taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, laguna dhaawacay agaasimihii hore ee TV-ga Wanaag Mudane Daahir Cabdulaahi. Mid ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto kiiskan ayaa lagu magacaabaa Xabse Maxamuud oo hore uga tirsanayd TV-ga Wanaag. Eedeysanaha kale oo lagu magacaabo Amal Nuux ayaa ahayd sargaalad sare oo ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Gal gal gal.
Okay, shaqo fiican aa qabateen, good job. Waa ku mahadsan shaqada aa qabateen. Waa quracanaysa insha Allah. Quraacad aan fasaxa. Wax yar waa wada hadlaynaa, inaan wada hadalnaan rabaa wax yar. Hanad, xagee aade?
Meelo macallin waa joogaa.
Marka niman sanadkii lasoo dhaafay, sidaa ogtihiin, horyaalka annagaa ku guulaysanay. Guushaasna iskama imaan, juhdi iyo dadaal dheer iyo isku duubnin oo aan samaynay darteed ayaan ugu guulaysanay.
Macalimuhu, hal mar aa kaa dhex gala adoo raalli ah. Anaga meeshaan juhdi iyo dadaal aan ku imaanay sanadka hore, liigana saasaa ku qaadnay, laakiin anaga meeshaan wax xuquuqa ama wax salary ah aan ku haysano ma lahan.
Waan ogahay xuquuqaa maqan, mushaaradaa naga maqan. Idinka keligiin idinkama maqne, aniga laftirkeega wuu iga maqan yahay mushaarkaas. Marka dadaal dheer ayaan samayn doonaa insha Allah. Mushaarka idinka maqan iyo keygaba, geed dheer iyo geed gaabanbo waa u fuulaa haddii Alla idmo. Laakiin yaal niyad jabin, niyad jabkaa la iska ilaaliyo. Ciyaartooy aad tahay, mar kasto levelka aad taagan tahay level ka sareeyo inaad samaysidaa loo baahan, dadaalka inaad sii badisid. Saasaan sameynana.
Saxaab fooda maalin walba Facebook soo dhigaysa ma naga deysid. Arsenal koox horyaal qaadaysa maahane.
Kaftigii waxaa kala wadaa aan aragna marka horyaalka English Premier League dhamaaday. Coachka muku soo wacay?
Wax dhintaa taaniyo maanta dhanaa lagu soo wacay, teleefonkaaga udansiin udansiin udansiin. Hadda anaa dhahay anaa sii maraya nabadii.
Inaad soo marinaa la qaatay kubadda cagta Soomaaliya wax wejiya ma lahan. Keliya waa bicdaalle, ha isku daalin.
Waa ogtahay bahashaan jeceel iyo waxaa u ciyaaraa inaan jirkeena ba isku ilaalsano saaxabo. Ina kici.
Dunida xirfadaada waa ku celbaxee, waa hubaa ani. Kulley ani meeshaan waa ka socdaaye. Adinka Allah idin fududeeyo.
Yaa maxaa iga dambeeyay saaxabo? Iga dabagey.
May saaxiib, abbaaya aan leenahay soo xareysay isbuucan dhexdiisa aan rabaa inaan Nairobi aado, halkaas aan kasii bixi rabaa.
Warniyow, arrintaas inaan ma aragtay shaah ka cabno meel u fadhiisano waa kowdhe. Waxaan kale maxaa waaya horta faraha kula jirtid?
Yow, mid saaxiibkii igu dhigay oo igu calaacalay oo aroos ah. Saansaanka usoo fadhiistay ilaa hadda hawshiisa ku guda jiraa.
Goorme marka barato waxaan weligaa kubad la wadi jirta adiga?
Weligaa hal xirfad laguma koobnaado. Kubadda cagta adigoo ciyaaraya xirfad kalena waa la bartaa.
Okay saaxabo, hadda saas taa annama ay bartid.
Abkan Premiere Pro aa lahaa, muuqaalada lagu edit gareeyaa. Marka hore waxaan tegaynaa file. Then waxaad dooranaysaa new, kadib project meesha ku qoran tahay kasii tagee. Meeshaan waxaa ku qoraysaa magaca muuqaalka u baahan tahay inaad soo gashid.
Saaxabo, coachka isoo wacay, nabadii aan baxnay.
Waan israacaynaa, waa libisanaa. Waa ogtahay inaan bixi rabo. Waxaan rabaa baalkan inaan kaaga tago oo adiga aad ku baashaashid, aad wax ku baratid.
Insha Allah saaxiib, taas diyaar waa.
Waana libisnaa.
Kasoo dhaqso. Hooy, sidee tahay?
Waa fiicanahay, maxaa see tahay adiga?
Aad waa fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah hooyo. Waan ku
Hooy, maanta dukaanka dad ma jir miya?
Hooyo, baryahan saasuu naxuus iskaaga ahaa dukaanka.
Maama, qalin ma haysaa?
Haa maama, qalin wahaa, noocee rabtaa?
Qalinka afnuuclaa rabaa, meeqaa kali?
5000 la gadaa.
Lee, aniga maan dhica 4000 lee waa qalinkee.
Kuwo kaloo 4000 la gado way jiraan, laakiin kan 5000 waa.
Hataa anaa 4000 lee wataa seela.
Sii cunug yar waaye, sii. Sii hooyo hal xabo. Ah, astaqfirullah alcadiim.
Hooyo, maxaa kugu dhaca?
Hooyo, xanuuna ahaayo.
Bismillaah. Orod iska soo naso hooyo. Anaa gadaa dukaanka maanta.
Ay hooyo. Hooyo, hooyo, sandaqada noo fur hooyo. Noona sii kala hagaaji, ani xoogaa waa caajisanahay.
Hooyo, see lagu hayaa?
Hooyo, xal si fiican ma u seexanay. Naqasaa igu dhegdhegaaya. Daal badanna waa i haayaan. Lugahana waa iga bararsan yihiin.
Hooyo, malaria inay taa laga yaabaaye, farmashiga maxaa daawo ugu raadsan weyse?
Hooyo, waa iska caafimaadaan insha Allah.
Ay waay. Sandaqada anaa noo aadaa maanta.
Saada kabtankeyga. Listiga kuu sheegaa lasoo dhigay xiriirkana.
Maxaa looya?
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa soo saartay liiska kaba dambaysta ee ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ku matali doonta sanadkan. Insha Allah Soomaaliya guul ayaan u rajayn doonaa.
War waxaa sugaya ii sheegtay xidigaana fiiriyeyso. Warniyo xidigaha waa lasoo dhiganiyo. Komatiyaasha laakiin anaa fiirinaa komatiyaasha. Warniyo midka koowaad, komatigaan koowaad wuxuu soo dhahay cajiibka hadalkan fiirinaya.
Oona.
Xul qaran dalka Soomaaliya guul ayaa rajeyna, laakiin maaha kuwa wax keeni kara camal.
Ka war wax.
War midka labaad oo ka daranba ninkan. Xulka Soomaaliya ayaa la xulay ciyaartooy, laakiin waxaa laga tagay ciyaartooyda ugu fiicnaay.
Maya, horta ninkaas hadalkaas oo sheeg waxaa ka jiro. Sababtoo ah Saabir oo ah ciyaaryahanka ugu fiicnaa hadda sanadkan top scorer ahaa, goololintana qaaday, aa laga tegay meesha heleele iyo dhabarka taabasho ku dhamaanaysa macalinkey.
Saa Soomaaliya laacib iyo laacib ma kala fiiriso, yaa tahay ina hebel waa niyo ina abtiyo.
Saaxiibayaal, in laga soo tago xumarka wallaahi. Qarankan aad u jeclahay. Dhalinyarada dhammaan matalaysa oo qaranka fursad u yeeshan oo hambalyeynaya. Waxaan u rajeynayaa guul wanaagsan oo qaranka soo gaaray.
Macallimo, annaga waa jecelnahay kabtanka, ma fahmino yah, annaga guul u rajeynaa, laakiin insha Allah sanadada soo socota waxaan rajeynaya in aadna aad yeesho wax ku riixo insha Allah.
Wallahi billahi taala saaxiib, Soomaaliya laacib iyo yaabaa ninkan maaha Soomaali creation waaye. Qofku waxaa rajeynaya xildhibaanada dadkaada inaad sameeyo.
Saaxiibayaal, xiriirka waxaa laga yaabaa meelo kale inay wax ka fiirinayaan, fahantay?
Sax.
Marka nabadii training baa ka dhaanay.
Hooyo.
Hooyo, iga naxsay.
Hooyo, maxaa saqdaa dhexe kusoo jeedaysaa haddaan, hooyo?
Hooyo maxaan project inaan iska dhameeyaan rabaa insha Allah. Waa soo seexanaa.
Hooyo, iska soo seex, beriyaa dhamaystiraysaa inta ku dhimana.
Hooyo, beri mid kale ii yaalo. Kan haddana iska dhameeyo waajib waa.
Hooyo, waxaa irsaaqad ku heli maysidee, soo seexo. Haddaan lacag ka helaa jaamacadan ku geylahaaye. Muruq maalaa ku sugaaya hooyo. Soo seexo hooyo.
Hooyo, soo seexanay.
Weli mis diyaar, maxaa ku dhac saxaaw?
20 daqiiqa aan horta isbubsi saxawo meesha aan u daaysi.
War caadi waa, 2 daqiiqa iga badan, soo gal gudaha.
Maxaa ku dhac saxaaw? 100 bushan saa ama ka bixi karnay niyo.
Wow, caadi maahane.
Sabir, fiidiyoga intee kasoo deji saaxib?
War ma soo dejin saaxiib, anaa hagaajiyey.
Sidaasaan ku bari saxawo saan video loo habeenaa macna maba aqaanine.
Waa iska hadash wallahi. Koos ah sanad iyo ku dhawaad baranaya. Aan usbuuca soo socda waxaan ka qaadan rabaa qalin jebintiisa shahaado.
Okay.
Wallahi Saabir, fiidiyoyaashan talentia ku leedahay, hore u soco saaxib.
Aad u mahadsantahay saaxiib. 10 daqiiqo wax ka yar ma moodii.
Nabadyo, okay.
Maama, haye.
Haa.
Ii waran, see tahay?
Walaa xanuunka u ayaa laakiin sida shalay ma ahi.
Sax.
Alxamdulilah, hadda saaka anaa musqusha lugayga ku aaday.
Maasha Allah, dhib ma lahan maamo, intaante waxaa waaye waa iska caafimaadaysaa.
Insha Allah.
Okay, hadda maamo doctorka kuusii geynaya, ma fahantay?
Insha Allah.
Okay, hadda dejina ma soo degi kartaa?
Waa soo degi karaa.
Maasha Allah, soo deg marka.
Labadii maalmood ugu dambeysay waxaan sameynay dadaal aad u adag oo aan ku badbaadinayna xaaladda caafimaad ee hooyada. Daawooyinka aan siinay waa daawooyin si ku meel gaar xaaladdeeda caafimaad u dejinayo. Waxaa muhiim ah inaad ogaataan in daawadaas isticmaali karin in ka badan 3 isbuuc, maadaama jirkeeda la qabsanayso. Waa kan riboorkii xaaladda caafimaad ee hooyada iyo baaritaanada loo sameeyey. Hooyada waxaa istaagay labadeedii kelyood oo shaqadii gabay.
Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale, sida aan ogsoonnahay, waxay u baahan doontaa si joogta ah in labadii maalinba keliyaheeda loo nadiifiyo. Qarashka lagu nadiifinayana waa lacag dhan $30.
Doctor, baaritaanka ma ka fiirsateen?
Runtii, sida ku cad ribooradii ugu dambeeyey, xaaladdeeda caafimaad waa baaritaan sax ah oo si qoto dheer loo sameeyey.
Saabirow.
Ee hooyo.
Hooyo, aniga Ilaahan qabaa koo dheh. Dhakhtarkaasna lacagta uu sheegay ma awoodi hooyo. Annaga waxaan qabnaa sadaqadaas hooyo. Maalinihii yaan ka la'nahay. Dhakhtar iyo daawo ma awoodo hooyo aniga. Hooyo, Ilaahan qabaa weyne waaxid. Sariirteeda Ilaahay ku sugaa hooyo. Ilaaha wax dilo waxna nooleeyo. Hooyo, wareysiga oo shaqada waa ujeedaa.
Ah, hooyo macaan.
Hooyo, kheyr Allah kaaga dhigo hooyo, insha Allah hooyo. Saakana salaad subax markaan tukado waa kuu soo duceeyo hooyo. Ilaahay wax kheyr qaba ha kaaga dhigo insha Allah hooyo.
Insha Allah hooyo. Markasta ducadaada ila jirto waana guuleysanaa insha Allah.
Guuleyso hooyo mar kastaba insha Allah.
Halkaan tijaabta kaga qaada. Soo dhawo, fadhiiso. Software-ka isticmaashaa?
Premiere.
Okay. Hard diskan waxaa ku jira muuqaalada edit garayn doonto. Warqadan way ku hagi doontaa sidaad muuqaaladaas u edit garayn lahayd. 40 daqiiqa haysataa. Wax su'aala?
Waa mahadsantahay maamul.
Ogsoono, dhaqdhaqaaq walba aad samaysa xafiiskaygaan kala socdaa. Kaamera ku dhegan. 40-ka daqiiqa waa kuu bilaabatay.
Waa tahay.
Waa kan warka weerarka hoteelka. Kaamiramaanka waxaa noo suurto gashay inaan gudaha u galno hoteelka weerarka lagu qaaday. Waxaa soo duubna muuqaalaysan haysan warbaahinta idil. Fadlan boobsii si aan u noqon warbaahinta ugu horeysa xogtan la wadaagta bulshada.
Okay. Adiga aakhirkaaga qarax ayaa ku dhiman doontaa.
Fulay, afkaaga alaha ku noqo ee iga boobsii warkan, waqtiga aad noo haya. Meeqa daqiiq kadib waa kusoo laabtaa, please? Waqtiga aad noo kulaalaa.
Wax yar kadib diyaar waay.
Okay, ku dhaqso.
Hay, muuqaalka ma export garaysa?
Ah, waa export garay.
Wow, caadi maaha. Waxaa la wadaagi doonaa maamulaha. Aaday u qurxoon yihiin. Shaqo fiican aa qabatay. Mahadsanid.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Haddana fasaxataa.
Okay, waa mahadsantahay.
Soo gal. Waa sidee hooyo xaaladeeda?
Hooyo way iska roontaa, laakiin weli sida marmarka qaar waa lagu soo boodaa.
Soo weli daawadii ma qaadato?
Haa, way qaadataa.
Waxaa muhiim ah in dhawaan loo bilaabo keliya dhaqista.
Sax. Doctor, hadda aan shaqaan bilaabay. Halkan waxaa ku jiro warqadii contractiga. Waxaan rabaa aan codsanayaa in hooyadii loo sii bilaabo keliya dhaqista. Oo mushaarkayga markuu isoo dhaco lacagta laga jarto markaas.
Okay, warqad ayaa u qoraa maamulka. Waxaad tegaysaa qaybta maamulka. Isla maanta hawshaa bilaaw si beri hooyo keliya dhaqinta loogu bilaabo.
Aad waa mahadsantahay doctor.
Adigaa mudan, soo dhow.
Hadda horteed ku xidhayna haddaba la maray.
Noocaasoo miro waay maalin kasta bajaaj la gala leeyahay. Waryaa kala wareeg, waryaa. Waryaa kala waryaa, soco bilaa dhaqan, soco waryaa, soco soco waryaa, soco kala wareeg, oo waa fariis, soco.
Fiiriya meeshaan wadada waa xiran tahay looy hadda intaa idin imaan ka hor ah oo soo maray.
Yab waa wallaahi. Maxaa loo xirtaa is leedahay marka?
Wallaahi wiilka madaxweyne oo xiran tahay la sheegoyaa, waxaa waa iska kala wareegeynaa leh.
Isbitaalka waa kanaa saxa, wuu noo muuqdaa. Meel kaloo laga soo wareegtana ma laha. Bal suganaa soo fiirinaya waa xiriirkeeda.
Haya.
Taliyo ku bari hooyo xanuunsanaa wadaa ifasax.
Kala wareeg amarka qaado, kala
Wallahi gadhab waa gaariyaas ku jirtaa, soo fiiri adigo.
Weligeedba kala wareeg. Amarka qaadaadii kala wareeg.
Isbitaalkana wadaa intee Kana wada.
Kuwaa kala geyso, kala wareeg. Haddaadan bacaadkaas ku istaag adiga soo.
Ambalaasaan wacana haddii aan waa wallahi midkay qaadan.
Weligeed
Keen adi waa xanaaqsata, anaa la hadlaa. Haa walaal, waxaa wadaa mid kamida bukaanada isbitaalka ah oo keliyaha loo dhaqo. Marka waxaa joognaa jigboontiga isbitaalka, in la maran waa la diiday. Marka isbitaalka inuuna caawiyaa rabnaa oo gaari ambalaas noo soo diro.
Walaal, waa ka xunnaa, cilad ayaa ku timid mashiinka kili safeynta, beri inoo imaaw.
Isbitaalka mashiinka keliyaha lagu dhaqaaya ka halaysan, marka waa iska kala wareegeynaa leh.
Yah, war ilaah wadaa amar leh. Dalkan wax kasta u baahat way halaysan yihiin, way xiran yihiin. Dal dhintaan joognaa wallahi billahi saaxow. Na kala wareeji dhimalaan.
Abaa barnaamijka ii kala tuur, arbacada laga rabaa inuu baxo, maantana waa talaade.
Fiiri qof yaanahay waalin jadwalaa ku shaqeeyaa. Barnaamijka waxaa loo baahan yahay 3 maalin ka hor maalinta TV-ga la saaraa in la keeno.
Fawsiya, waad ogtaa weligeyga ma soo habsaamin. Diyaarinta barnaamijkan culays badana iga qabsaday. Please ifahano.
Fiiri, meeshan tuugsi ma yaalo. Daqiiqadaha barnaamij ku samaysana ha iga hor istaagin ee iga hor leexo.
Meela kaa aado ma laha, editorka ku qoranaya waa adiga. Isxaan ii sameeyaa qee waa kana YouTube iska daawanaysaay.
Ma iga hor dhaqaaq, YouTube-kayga maxaa kaa galay? Haddaa meeshaan iiga dhaqaaqi weyso, ogow inaan ku dacweynayo.
Kanna ku hagaajinaya.
Abaay, sidaana u sameynaysaa, 30 daqiiqo kadib waan kusoo noqonayaa. Waaw, shaqadii oo qofa.
Soo dhow qurux.
Howl culusaa gacanta kula jirtaaye.
Aad iyo aad wallahi lagama sheekeyn karo.
Mid ma ku sheegaa? Hal koob oo kafee haddaa heli lahayd, shaqada way kuu fududaan lahayd.
Aad ugu baahnaan lahaa wallahi kafee.
Nasiib wanaag anaa maqaayad u sii socdo.
Saaxiib, hal koob oo cappuccino hore uga soo qaadnaa dorale.
Okay.
Waxaan aad uga xumahay maalin hore mashiinkii inuu shaqayn waayo.
Doctor, dhib ma laha taas. Xitaa hadduu shaqayn lahaa maalinkaas suuragal ma ahayn aniga hooyo inaan isbitaalka imaano.
Maxaa dhacay?
Doctor, maalinkaas waddooyinka xirnaa. Checkpointigan isbitaalka ku dhawaan lagu xirtay aniga hooyo. Waxayna ii diideen askarta inaan gudbiyo hooyo. Waan is dagaalnay muddo badan oo dagaalkeena socday. Ugu dambeyn waxay ii ogolaadeen inaan ambulance isbitaalka wacdo oo aan sidaa ku gudbiyo. Markaan isbitaalka soo wacayna waxaa la ii sheegay in mashiintii cilada tahay.
Runtii ka dhakhtar ahaan aad iyo aad ayaan uga xumahay dhacdada noocan oo kale ah. Waxaan soo xasuustaa dhacdooyin sidaan oo kale ah. Ma qiyaasi kartaa in dhacdooyin sidaan oo kale ah dad badan u geeriyoodeen, laakiin adiga aad ayaa u nasiib badan tahay. Kiisas badan ayaa soo mareen, laakiin waxaan aad u xasuustaa 8 bil ka hor aabbo waaye leh oo labadii keliya fadhiyaan oo maskiin ah In sidaasoo kale mashiinkii shaqayn waayo maalintii la rabay in keliyaha loo nadiifiyo. Sidoo kale 2 maalinna wadooyinkii xirnaayeen ay ku adkaatay in isbitaalka soo gaaro. 3 maalin kadib markuu isbitaalka imaada asigoo garaab ah, aada u liitanay, wadnihiina dhiigga jirku shubi waayo. Kadib markay fadhiisteen keliyihii, waan la dadaalnay, waan la dadaalnay inaan badbaadino, laakiin nasiib darro waxba u qaban weyno, sidaa ayuuna ku geeriyooday.
Runtii doctor, aad uga xumaa. Cilladda ku imaatay qoyskaasna qof walbay ku dhici kartaa.
Waa ka xumahay, bukaan emergency kelida xabad ugu dhacday ayaa hadda emergency la keenay. Laakiin mid xasuusnaa, warbaahinta ayaa laga rabaa inay doorkeeda qaadato oo dhibaatooyinka bulshada soo gudbiso si dowladdii loola xisaabtamo dhibaatada saan oo kalena ay soo laalaaban.
Shaah mise kafee?
Maanta iga dhisaysaay. Adi mid qaado, ana mid kale sii.
Maadaama ani shaqo ii hayso, waa inaa qaataa kaalinteeda ee shaah mise kafee mar kale.
Dhibleyaa tahay. Hadday saas tahay, adi midka dooqaaga ay sii.
Kafee waa ku siinaa, inaa iga caajisay horeeyay.
Okay. Kafee wax iga fiican oo caajis ka bixinaan kuu sheegaa.
Haa, dabcan.
Waa inaad soo ag fariisataa oo kombyuutarka markuu indhaha iga daaliya aan quruxdaada ku ildoogsadaa.
Adiga shaxaari ma ii ahayd?
Haddaa sheeko qurux badan igu daraysidna ma diidaa.
Ma qurux badni, laakiin waa kuu sheekeyn karaa.
Ma qurux badni. Ilaah badhagiyo qurux intu ku dhameeyaad habluutaa ka dheertay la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  waxa gala dhammaatiga ifka dheemaniyo luul lagu dhaafsan maaye.
Waa igwaalowsaa yaro.
Qosolka aad u qurux badan tahay.
Fiir meesha suuqa ka dhigteene. Hadalkiina hoos u dhiga. Dadaa meesha ku shaqeynaayeen.
Kayraalno.
Marka barnaamijka soo iibsa soo qabo.
Ayo.
Iska aad u shidan yihiin.
Walaa waa isku soo aadiyaala iskuulkay soo baxaan.
Maxaa isku maajiraysta laakiin?
Wow, maanta sidoo le usoo labistay, balan maa leedahay? Waa ku salaama bahay.
Waa kaa qaaday wiilka TV-ga halkan gabar keliya iska fahmaan.
Maxaa ka wada waxaas?
TV-ga saa u mahtay ma aqaan, gabdhaha kale colmaa ka goosatay, qoftana ku sistay.
Adaa u malaysa waxaas, wax ma jiraan. Caa iska dhig. Ayada salaama, ibashaa.